Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Wada salaamay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland meel kastaad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex mawduuc oo adadag adadag oo xaqiiqada ah. Xaqiiqadana haddaan laysu sheegin, wax ka xun baa laysu sheegaya. Marka ugu horreeya waan ka horraysiinayaa saddexdaa mawduuc, beesha Biciide ee ku dhawaaqday inay xabad joojin walaaladood la samaynayso. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Mar haddaa ogaateen inaan cidina iska kiin xigin, laysuna kii dirayo, mashruucyaal laydin soo geliyaa, maanta ogaateen waxa ka socda gobolkiina. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalaha kale ee u dhowna inay dhex galaan oo arrintan la qaataan ayaan doonayaa iyadana. Hase yeeshee midh baan ka codsanayaa beeshaa: Boqor Buur Madow iyo dawladdu iyagaa isleh. Waxba Boqor Buur Madow nabaddiinna ha ku xidhina, nabaddiinna idinkaa leh. Boqor Buur Madowna waa ka shaqsi, taasaan odhanayaa. Taa saddexdooda mawduuc baan u baxayaa. Saddexdooda mawduucma waxay midi ku saabsan tahay madaxweynaha loo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi, midna waxay ku saabsan tahay Cali Khaliif, midna waa Faysal Cali Waraabe. Aan ku horraysiiyo Muuse. Muuse waa la doortay, waxaa loo doortay dawlad iyo dal iyo dad. Muuse dawladdii iyo dadkii sixir bararku haystay ee qabyaaladdu haysatay kamuu hadline, Tukaraq buu iska qabtay. Wuxuu ku wareegi sixir bararkii baa layi ka hadalo, kayb Telesom ayaa sixir bararka wadda, maceeshadana waxaa keenay Indho Deero, Oomaar iyo Baxsane. Looma tegin, waa waddo khalada. Meeshiina waxaa ka madaxweynaa imika sidaynu u aragno dee Faysal Cali Waraabe oo le annaga iyo dawladdiiba saa u hadallay, annaga iyo dawladdii baa sidaa nidhi. Markaa Muuse ma isagaa madaxweynaha mise Faysal Cali Waraabe? Taasi Muusaan lee. Ta labaad waxaan u sheegayaa Faysal Cali Waraabe, wuxuu caayaa dadka oo wuxuu caayaa Siyaad Barre. Malaa taariikhdaadii way kaa luntaye, aan si wanaagsan kuu xasuusiye. 1986 maalintii ay Isaaq iyo Siyaad Barre Hargeysa ku wada hadlayeen, ninka Siyaad Barre waday adiguu ahaa, uu lahaa saddex xaalo aad Isaaq yidhi, saddex xaalo Siyaadow markaad haddaad noo saxeexdo waa kula hadli karaynaa, dalkayagoo aanu maamulanno, dhulkayagoo nalooga kaco iyo dekedayadaad noo furto. Ninkii waday Siyaad isaguu ahaa. Waaxda dhismaha ee Xamar ayuu haystay. Siyaad Barre iyo Cali Waraabe isla dhaceen. Markuu Siyaad dhacay ayuu in Cali Waraabena dhacay oo saasuu inoogu yimi oo tan ku galay Raashiya, halkaasuu Finland ka galay. Markaa Faysal Cali Waraabe sheekadiisu waxa weeye: geedow haddaan xabag kugu arkana kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tegi. Markii Siyaad Barre xabagta ku dhigsanayd, Siyaad Barre uu shaqaynayay oo basaas u ahaayo la ognahay waan cidna ka qarsoonayn. Maantana Siyaad Barre iyo Mareexaankii buu ka soo horjeedaa. Taasi Faysal Cali Waraabay qusaysaa. Meeshan barina waa adigii lahaa inanka bari inanka awaalayga xiga. Dawladna ma noqonaysid, siyaasaddana saasaad ka noqotay. Gebigaaguba waxaad ku soo ururtay inaad u kala shaqayso dawladda iyo dadka Somaliland la isku dirto. Taasi waa Faysal Cali Waraabe. Cali Khaliif, Cali Khaliifow, adigu cimri kuuma hadhin. Silaaye iyana Cigaal iyo sullada haydeen. Dadkaaga markii la laynayo ee dabka la saarayo maxaad ugu hadli weydaad Hargeyso aad qasriga ugu jirtaa? Ila wadigii Taleexda iibinaya Khaatimo ku dhawaaqee. Ma waxaad ka baayac mushtaraysaa dhiigga Dhulbahante oo waxaad leedahay anigoo Isaaq wata iyo Dhulbahante inta ila socota ayaan Majeerteen weeraraya hooyadaa iyo ubadkaagii? Taasina cimri kuuma hadhee, cimri kuuma hadhine. Cali Khaliifow, intaad Ilaahay ka yaabtay, nin cimri kuuma hadhine, dadkaagaa dabka ka daa ee labada dhinacba Dhulbahantaa ku dhintay. Ninka dilayaana waa adiga, ninka dagaalka dabada ka wadaana waa adiga. Adiga ina Cali Waraabe waa idinkii Jarma tegey. Somaliland iyo Khaatumo wadahadalkeedii bashad baa ku soo qaadateen. Dagaalkanina inaad og tihiin iyo in kale mooye, wixii garaad lahaa amase jiray Suf Alool, dagaalkani waa kii Suf Alool. Maatada halkaa taagan unbaa la laynaya, dagaalkaasina halkaa ma dhaafayo. Tukaraq 2 sannadood baa maqli doontaa. Ummadda Ilaahay ee Islaamka ee aad dhiiggeeda ka baayac mushtaraynaysaan dowladda Somaliland ee dhaawacu yaallo ilaa ku Tukaraq iyo ilaa Hargeysa ee aan dhakhtarro lahayn ee dhaawaca ku dhimanaya, ummaddaa Islaamkaa laga daayo Ramadaantaa dagaalka aad gelinaysa. Ina Biixiyow, adna failure baa tahay, failure. Dadkaagii wuu kala dhaqaaqay. Hargeysa laysma salaamo, dabka lama kala qaato. Waxaanad weli waddaa.
Heedhade si barina usii goo, colaadna aad usii gelisa dadkaa, colaadaad ku kala kaxayseen. Jeegaan baad tidhaahdeen oo dadkii ku kala kaxayseen. Jeegaanay halka lagu mariyo unbaad arkaysaa. Dawladdiinnuna waa dem, waayo Faysal Cali Waraabe madaxtooyada ka hadlayo kuwa afayeena. Ma Faysal Cali Waraabe ma mucaarad baa? Ma afhayeenkii madaxtooyada? Ma wasiirka arrimaha gudaha? Ma golaha deegaanka uga soo baxay oo waa maayar? Mise waa guddoomiye mucaarad? Annaga iyo madaxweyne baa sidaa anigoo madaxweynaha shaah la cabayu meelaha ka yidhahda. Ma ina Biixi baa markaa dalka xukuma mise Faysal Cali Waraabe? Mid kalaan se idinku daraya oo dheer, ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal iyo ninkaa la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ummadda Somaliland weligeed dowladna noqonaysa, dadna noqonaysa, weligoodna ma heshiinayaan labadaa nin intay ku jiraan siyaasadda. Salebaan Habar Jecloy, Saleebaan Gaal qabta oo odaygaa gaboobay aan cimrigu u arin ee munaafaqa labada reer ee isdilayey, labada reer ee walaalaha ee isdilayey ku yidhi awal horeba dhulbaanta laga qaaday isdileena daayey. Ninkaasi madaxtooye maydin fadhihi karaya guurta. Marka waxaan idiin sheegi lahaa, maantayna shirkeenna jaareed wuxuu ku saamaysan yahay saddexdaa qodqodob ee culculus ee ad adag ee ku saabsan Saleebaan Gaal, Faysal Cali Waraabe, Cali Khaliif iyo ina Biixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Wada salaamay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland meel kastaa joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex mawduuc oo ad adag oo xaqiiqada ah. Xaqiiqadana haddaan laysu sheegin wax ka xun baa laysu sheegaya. Marka ugu horreeya waan ka horraysiinayaa saddexdaa mawduuc, beesha Biciide ee ku dhawaaqday inay xabajoojin walaaladood la samaynayso. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Mar haddaa ogaateen inaan cidina iska kiin xigin, laysuna kii dirayo, mashruucyaal laydin soo geliyaa, maanta ogaateen waxaa ka socda gobolkiina. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalaha kale ee u dhowna inay dhex galaan oo arrintan la qaataan ayaan doonayaa iyadana. Hase yeeshee mid baan ka codsanayaa beeshaa: Boqor Buur Madow iyo dawladdu iyagaa isleh. Waxba Boqor Buur Madow nabaddiinna ha ku xidhina, nabaddiinna idinkaa leh. Boqor Buur Madowna waa ka shaqsi, taasaan odhanayaa. Taa saddexdooda mawduuc baan u baxayaa. Saddexdooda mawduucma waxay mid ku saabsan tahay madaxweynaha loo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi, midna waxay ku saabsan tahay Cali Khaliif, midna waa Faysal Cali Waraabe. Aan ku horraysiiyo Muuse. Muuse waa la doortay, waxaa loo doortay dawlad iyo dal iyo dad. Muuse dawladdii iyo dadkii sixirbararku haystay ee qabyaaladdu haysatay kamuu hadline, Tukaraq buu iska qabtay. Wuxuu ku wareegi sixir bararkii baa layi ka hadalo, Kayb Telesom ayaa sixir bararka wadda, maceeshadana waxaa keenay Indho Deero, Oomaar iyo Baxsane. Looma tegin, waa wadda khalada. Meeshiina waxaa ka madaxweynaa imika sidaynu u aragno dee Faysal Cali Waraabe oo le annaga iyo dawladdii baa saa u hadallay, annaga iyo dawladdii baa sidaa nidhi. Markaa Muuse ma isagaa madaxweynaha mise Faysal Cali Waraabe? Taasi Muusaan lee. Ta labaad waxaan u sheegayaa Faysal Cali Waraabe, wuxuu caayaa dadka oo wuxuu caayaa Siyaad Barre. Malaa taariikhdaadii way kaa luntaye, aan si wanaagsan kuu xasuusiye. 1986 maalintii ay Isaaq iyo Siyaad Barre Hargeysa ku wada hadlayeen, ninka Siyaad Barre waday adiguu ahaa, uu lahaa saddex xaalo aad Isaaq yidhi, saddex xaalo Siyaadow markaad haddaad noo saxeexdo waa kula hadli karaynaa, dalkayagoo aanu maamulanno, dhulkayagoo nalooga kaco iyo dekeddayadaad noo furto. Ninkii waday Siyaad isaguu ahaa. Waaxda dhismaha ee Xamar ayuu haystay. Siyaad Barre iyo Cali Waraabe isla dhaceen. Markuu Siyaad dhacay ayuu in Cali Waraabena dhacay oo saasuu inoogu yimi oo tan ku galay Raashiya, halkaasuu Finland ka galay. Markaa Faysal Cali Waraabe sheekadiisu waxa weeye, geedow haddaan meeshan barina waa adigii lahaa inanka bari inanka awaalayga xiga, dawladna ma noqonaysid, siyaasaddana saasaad ka noqotay. Gebigaaguba waxaad ku soo ururtay inaad u kala shaqayso dawladda iyo dadka Somaliland lasku.
Saarayo maxaad ugu hadli weydaad Hargeyso aad qasriga ugu jirtaa? Ila waadigii Taleex ba iibinaya Khaatimo ku dhawaaqee. Ma waxaad ka baayac mushtaraysaa dhiigga Dhulbahante oo waxaad leedahay anigoo Isaaq wata iyo Dhulbahante inta ila socota ayaan Majeerteen weeraraya hooyadaa iyo ubadkaagii? Taasina cimri kuuma hadhee, cimri kuuma hadhine. Cali Khaliifow, intaad Ilaahay ka yaabtay, nin cimri kuuma hadhine, dadkaagaa dabka ka daa ee labada dhinacba Dhulbahantaa ku dhintay. Ninka dilayaana waa adiga, ninka dagaalka dabada ka wadaana waa adiga. Adiga ina Cali Waraabe waa idinkii Jarma tegey. Somaliland iyo Khaatumo wadahadalkeedii bashad baa ku soo qaadateen. Dagaalkanina inaad og tihiin iyo in kale mooye, wixii garaad lahaa amase jiray Suf Alool, dagaalkani waa kii Suf Alool. Maatada halkaa taagan unbaa la laynaya, dagaalkaasina halkaa ma dhaafayo. Tukaraq 2 sannadood baa maqli doontaa. Ummadda Ilaahay ee Islaamka ee aad dhiiggeeda ka baayac mushtaraynaysaan dowladda Somaliland ee dhaawacu yaallo ilaa ku Tukaraq iyo ilaa Hargeysa ee aan dhakhtarro lahayn ee dhaawaca ku dhimanaya, ummaddaa Islaamkaa laga daayo Ramadaantaa dagaalka aad gelinaysa. Ina Biixiyow, adna failure baa tahay, failure. Dadkaagii wuu kala dhaqaaqay. Hargeysa laysma salaamo, dabka lama kala qaato. Waxaanad weli wadaa heedhade si barina usii go'a, colaadna aad usii gelisa dadkaa, colaadaad ku kala kaxayseen. Jeegaan baad tidhaahdeen oo dadkii ku kala kaxayseen. Jeegaaney halka lagu mariyo unbaad arkaysaa. Dowladdiinnuna waa dem, waayo Faysal Cali Waraabe madaxtooyada ka hadlayo kuwa afayeena. Ma Faysal Cali Waraabe ma mucaarad baa? Ma afhayeenkii madaxtooyada? Ma wasiirka arrimaha gudaha? Ma golaha deegaanka uga soo baxayo oo waa maayar mise waa guddoomiye mucaarad? Annaga iyo madaxweyne baa sidaa anigoo madaxweynaha shaah la cabayu meelaha ka yidhahda. Ma ina Biixi baa markaa dalka xukuma mise Faysal Cali Waraabe? Mid kalaan se idinku daraya oo dheer, ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal iyo ninkaa la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ummadda Somaliland weligeed dowladna noqonaysa, dadna noqonaysa, weligoodna ma heshiinayaan labadaa nin intay ku jiraan siyaasadda. Salebaan Habar Jeclay, Saleebaan Gaal qabta oo odaygaa gaboobay ee aan cimrigu u arin ee munaafaqa labada reer ee isdilayey, labada reer ee walaalaha ee isdilayey ku yidhi awal horeba Dhulbaanta laga qaaday isdileena daayey. Ninkaasi madaxtooye maydin fadhihi karaya guurta. Marka waxaan idiin sheegi lahaa, maanteenna shirkeenna jarayd wuxuu ku saamaysan yahay saddexdaa qodqodob ee culculus ee ad adag ee ku saabsan Saleebaan Gaal, Faysal Cali Waraabe, Cali Khaliif iyo ina Biixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland meel kastaa joogteen. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex mawduuc oo ad adag, ad adag oo xaqiiqada ah. Xaqiiqadana haddaan laysu sheegin, wax ka xun baa laysu sheegaya. Marka ugu horreeya waan ka horraysiinayaa saddexdaa mawduuc, beesha Biciide ee ku dhawaaqday inay xabajoojin walaaladood la samaynayso. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Mar haddaa ogaateen inaan cidina iska kiin xigin, laysuna kii dirayo, mashruucyaala laydin soo geliyaa, maanta ogaateen waxaa ka socda gobolkiina. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalaha kale ee u dhowna inay dhex galaan oo arrintan la qaataan ayaan doonayaa iyadana. Hase yeeshee mid baan ka codsanayaa beeshaa: Boqor Buur Madow iyo dawladdu iyagaa isleh. Waxba Boqor Buur Madow nabaddiinna ha ku xidhina, nabaddiinna idinkaa leh. Boqor Buur Madowna waa ka shaqsi, taasaan odhanaya. Ugu horraysiiya Muuse. Muuse waa la doortay, waxaa loo doortay dawlad iyo dal iyo dad. Muuse dawladdii iyo dadkii sixir bararku haystay ee qabyaaladdu haysatay kamuu hadline, Tukaraq buu iska qabtay. Wuxuu ku wareegi sixir bararkii baa layi ka hadalo. Kayb Telesom ayaa sixir bararka wadda, maceeshadana waxaa keenay Indho Deero, Oomaar iyo Baxsane. Looma tegin, waa waddo khalada. Meeshiina waxaa ka madaxweynaa imika sidaynu u aragno dee Faysal Cali Waraabe oo le annaga iyo dawladdii baa saa u hadallay, annaga iyo dawladdii baa sidaa nidhi. Markaa Muuse ma isagaa madaxweynaha mise Faysal Cali Waraabe? Taasi Muusaan leeyahay. Ta labaad waxaan u sheegayaa Faysal Cali Waraabe wuxuu caayaa dadka oo wuxuu caayaa Siyaad Barre. Malaa taariikhdaadii way kaa luntaye, aan si wanaagsan kuu xasuusiye. 1986 maalintii ay Isaaq iyo Siyaad Barre.
Hargeysa ku wada hadlayeen, ninka Siyaad Barre waday adiguu ahaa uu lahaa saddex xaalo aad Isaaq yidhi, saddex xaalo Siyaadow markaad haddaad noo saxeexdo waa kula hadli karaynaa, dalkayagoo aanu maamulanno, dhulkayagoo nalooga kaco iyo dekedayadaad noo furto. Ninkii waday Siyaad isaguu ahaa. Waaxda dhismaha ee Xamar ayuu haystay. Siyaad Barre iyo Cali Waraabe isla dhaceen. Markuu Siyaad dhacay ayuuna Cali Waraabena dhacay oo saasuu inoogu yimi oo tan ku galay Raashiya, halkaasuu Finland ka galay. Markaa Faysal Cali Waraabe sheekadiisu waxa weeye: geedow haddaan xabag kugu arkana kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tegi. Markii Siyaad Barre xabagta ku dhisanayd, Siyaad Barre uu shaqaynayay oo basaas u ahaayo la ognahay oon cidna ka qarsoonayn. Maantana Siyaad Barre iyo Mareexaankii buu ka soo horjeedaa. Taasi Faysal Cali Waraabay qusaysaa. Meeshan barina waa adigii lahaa inanka bari inanka awaalayga xiga. Dawladna ma noqonaysid, siyaasaddana saasaad ka noqotay. Gebigaaguba waxaad ku soo ururtay inaad u kala shaqayso dawladda iyo dadka Somaliland la isku dirto. Taasi waa Faysal Cali Waraabe. Cali Khaliif, Cali Khaliifow, adigu cimri kuuma hadhin. Silaaye iyana Cigaal iyo sullada haydeen. Dadkaaga markii la laynayo ee dabka la saarayo maxaad ugu hadli weydaad Hargeyso aad qasriga ugu jirtaa? Ila wadigii Taleexda iibinaya Khaatimo ku dhawaaqee. Ma waxaad ka baayac mushtaraysaa dhiigga Dhulbahante oo waxaad leedahay anigoo Isaaq wata iyo Dhulbahante inta ila socota ayaan Majeerteen weeraraya hooyadaa iyo ubadkaagii? Taasina cimri kuuma hadhee, cimri kuuma hadhine. Cali Khaliifow, intaad Ilaahay ka yaabtay, nin cimri kuuma hadhine, dadkaagaa dabka ka daa ee labada dhinacba Dhulbahantaa ku dhintay. Ninka dilayaana waa adiga, ninka dagaalka dabada ka wadaana waa adiga. Adiga ina Cali Waraabe waa idinkii Jarma tegey. Somaliland iyo Khaatumo wadahadalkeedii bajad baa ku soo qaadateen. Dagaalkanina inaad og tihiin iyo in kale mooye, wixii garaad lahaa amase jiray Suuf Alool, dagaalkani waa kii Suuf Alool. Maatada halkaa taagan unbaa la laynaya, dagaalkaasina halkaa ma dhaafayo. Tukaraq 2 sannadood baa maqli doontaa. Ummadda Ilaahay ee Islaamka ee aad dhiiggeeda ka baayac mushtaraynaysaan dowladda Somaliland ee dhaawacu yaallo ilaa ku Tukaraq iyo ilaa Hargeysa ee aan dhakhtarro lahayn ee dhaawaca ku dhimanaya, ummaddaa Islaamkaa laga daayo Ramadaantaa dagaalka aad gelinaysa. Ina Biixiyow, adna failure baa tahay, failure. Dadkaagii wuu kala dhaqaaqay. Hargeysa laysma salaamo, dabka lama kala qaato. Waxaanad weli wadaa heedhade si barina usii go'o, colaadna aad usii gelisa dadkaa colaadda aad ku kala kaxayseen. Jeegaan baad tidhaahdeen oo dadkii ku kala kaxayseen. Jeegaanay halka lagu mariyo unbaad arkaysaa. Dowladdiinnuna waa dam. Waayo Faysal Cali Waraabe madaxtooyada ka hadlayo ku afayeena. Ma Faysal Cali Waraabe ma mucaarad baa? Ma afayeenkii madaxtooyada? Ma wasiirka arrimaha gudaha? Ma golaha deegaanka uga soo baxay oo waa maayar? Mise waa guddoomiye mucaarad? Annaga iyo madaxweyne baa sidaa anigoo madaxweynaha shaah la cabayu meelaha ka yidhahda. Ma ina Biixi baa markaa dalka xukuma mise Faysal Cali Waraabe? Mid kalaan se idinku daraya oo dheer, ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal iyo ninkaa la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ummadda Somaliland weligeed dowladna noqonaysa, dadna noqonaysa, weligoodna ma heshiinayaan labadaa nin intay ku jiraan siyaasadda. Salebaan Habar Jecloy, Saleebaan Gaal qabta oo odaygaa gaboobay ee aan cimrigu u arin ee munaafaqa labada reer ee isdilayey, labada reer ee walaalaha ee isdilayey ku yidhi awal horeba Dhulbaanta laga qaaday isdileena daayey. Ninkaasi madaxtooye maydin fadhihi karaya guurta. Marka waxaan idiin sheegi lahaa maanteenna shirkeenna jaareed wuxuu ku saamaysan yahay saddexdaa qodqodob ee culculus ee ad adag ee ku saabsan Saleebaan Gaal, Faysal Cali Waraabe, Cali Khaliif iyo ina Biixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.